Waxa maanta ugu muhiimsan in komishanku intii la maaragtay cayimay ee ay shaqada qabteen inay u yeedheen xisbiyada madaxdooda oo guddoomiyihii Waddani uu dee marayo, guddoomiyaasha kalena cid soo wakiisheen, iyagoo task force la shaqeeyo gaari uu jiro, laakiin maanta ay u warrameen. Waxay uga warrameen halka ay wax marinayaan. Dadku war badan buu ka sugayaa. Warka ugu muhiimsan ee ummaddu oo dhami ay sugaysaa waxa weeyaan in wakhtigii doorashada iyo diiwaangelinada inay isaga oo kaamila u soo bandhigaan. Waxay nooga warrameen, waanu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay'adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo, shirar Nairobi ka socda, iyaguna kuwaas iyo inaguba iyo xisbiyada iyo qarankuba dee dhegtaa u taagan goormaa doorashada road mapkeedii iyo dariiqeedii la helaya. Waxaanu leenahay warbixin baanu ka helay, waanu ku qanacsanay inay faraha ku hayaan. Wax allaalo wixii hawlahee kale socdana waxaanu ka wada ballan qaadnay in laga wada shaqeeyo, in laga wada socdo, inay mar walba xisbiyada uga warbixiyaan si laysula jaan qaado halka xaaladdu marayso oo jahawareerkan kale ee dibadaha ka dhacaya haddii baydmaayo aan dadku.